Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kulan wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada barnaamijkii daawadayaal aynu ugu magac darnay Murtida Maanta. Aadaaba waxaan ku soo qaadanaa xigmadaha anfacaya dadka ama bulshada Soomaaliyeed, amaba markaasi siinaya cashar ay ku waana qaataan, kuna hogaaminaya markaasi wadiiqada iyo jidka habboon ee qofka garaadkiisu marka uu samaan iyo wanaag doonayo uu maro, inagoo markaasi ka reebayna xumaan iyo wixii kale ee dhaliila ah ee qofka biniaadamkii uu ku kaco. Markasta barnaamijkan Murtida Maanta waxa ay noqonaysaa wacyigelin iyo dhiirigelin shacabkeenna aan ugu talagalay in ay si fiican u fahmaan nolosha dhabta waxa ay tahay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu Maryam Maxamed Cabdilaahiya, saliidda Janaad oo kambaniga Janaad ka helay, maasha Allah, waa saliid. Anigu madax xanuun fara badan baan ahaan jiray, yacni aad madax xanuunka ayaan uga bogsaday anigoo Hargeysa, Itoobiya xataa tegay oo caafimaadkaygaan waxba kaskaga soo garan waayey. Saliiddaas maasha Allah markaan soo iibsaday een isticmaalay, aad iyo aad baan ugu caafimaaday, alxamdulilah. Madax xanuunka, yani dhajafka, anigu waxaan ahaan jiray yani madax xanuunka la yidhahdo tension. Deetana maasha Allah saliiddaas iga caawisay, aad baan ugu fiicnaaday, alxamdulilah. Xataa waan cadhoon jiray, yani caradii faraha badan xataa waan kaga raystay, yani caadi baan noqday, dabeecadayda xataa caadi bay usoo noqotay.
Mawduuceena maanta daawadayaal ayaa waxaan ku soo qaadan doonaa marka ugu horeysa, bal haddii aan ku weydiiyo daawadow, shakhsiyan adigu goorma ayaad ugu farxad badan tahay? Markaad xisaabtantid ma markaad lacag haysatid ayaa farxaddaada aad heshaa? Ma marka aad busaarsan tahay ee aan shilinba hayn ayaad faraxsan tahay? Ma waxaad tahay qof mar walba farxaddiisu ay ku jirto oo aan marnaba niyad xumayn? Dhinaca kale waxaa imanaysa, goorma ayaad niyad xumaataa? Ma marka aad lacag beeshid mise marka aad dhaqaale aad haysid oo ay kuu furan yihiin howlo badan oo ay ka mid yihiin in biilal aad bixisid? Bal waxaynu eegi doonnaa oo aynu ka eegi doonnaa sheekadan geesta qofka hantiilaha ah ee lacagta haysta, oo la yidhaahdo inta badan farxaddu isaga way ku yar tahay, oo dadka saboolka ama fuqarada ah ayaa iyagoon waxbaba haysan ka farxad badan oo ka dareen badan dadka lacagaha iyo dhaqaalaha haysta. Qaarkood waxa ay yidhaahdaan way ka hurdo badan yihiin dadka saboolkii dadka hantiilayaasha ah. Xagga abiteedka cuntada marka laga hadlayo, way cuntadu way u furan tahay intii Ilaahay markaasi uu siiyo ee uu soo geliyo. Dhinaca kalena way ka iimaan badan yihiin baa la yidhahdaa, oo iyagu waxay ku qanacsan yihiin marba wixii gacantooda soo gala. Laakiin farxadda hurdadu ay ku jirto, qosolka iyo yididiilada noloshaba waxaa la yidhaahdaa waxaa xoogaa ku hooseeya dadka dhaqaalaha badan haysta. Sheekada waxaan ku soo qaadan doonaa nin hantiilo ah oo Ilaahay wax siiyey oo la weydiiyey, goorma ayaad farxdaa, goorma ayaad aad niyadaadu ay u fiican tahay? Ninkaasi ayaa dabeetana ninkii ama qofkii su-aashaa weydiiyey siiyey jawaabtan soo socota. Waxa uu yidhi, mar kasta waxa aan jecelahay niyaddaydu in aan helo waxa naftaydu ay jeceshahay. Ka soo qaad waxa aan jecelahay in aan iibsado telefoon ama mobile aan doonayo in aan isticmaalo. Waxaan jecelahay buu yidhi mar kasta inaan iibsado kan ugu qaalisan, kii ugu dambeeyey, kii ugu quruxda badnaa, si markaa loo yidhaahdo ninkaasi waa nin Ilaahay wax siiyey ama hantiila ah ama dhaqaalo haysta oo layga garto. Waxaan iibsan jiray buu yidhi dhar aad u qurux badan, kabo qurux badan, iyo in aan mar kasta xaragoodo oo aan isticmaalo baarafuno iyo cadaro qaaliya oo aanay cidiba goyn karin, si markaa lay arko shakhsiyaddaydu in ay tahay shakhsiyad isku filan ama dhaqaalo haysta. Dhinaca kale dhibaatada i haysatay waxay ahayd buu yidhi, anigoo awoodi karaya in arrimahaasi aan sheegay in aan soo iibsado si fudud, ayaa haddana waxaa igu dhici jirtay in aan xiisa dhaco oo mobaylkii maanta aan soo iibsaday ee ugu dambeeyey muddo yar kadib, iyadoon sanadba ka soo wareegin, Dhowr bilood markii gaadho aan markiiba haddana ka xiisa dhaco oo aan israahdo maxaad ku bedelataa. Sidoo kale dharka aan ku xaragoodo, kabaha, saacadaha iyo qalabka aan haysto oo dhan ayaan mar kasta iyana bedeli jiray oon is odhan jiray kuwan waad ka xiisa dhacdee, kuwa ka duwan soo iibso. Baabuurka ayaa ka mid ahaa waxyaabaha aan bedbedeli jiray. Waxaa ka mid ahaa kombyuutarka, laptopka iyo agabyada kale ee aan isticmaalo, anigoo markaasi aan dheg u dhigi jirin in lacagahaasi aan kharash garaynayo in aan dad samafal iyo u siiyo, in aan markaasi gargaar ugu deeqo dad baahan oo ama ehel ha noqdaan ama dad kaleba ha noqdaane. Arrimahaasi igumay soo dhici jirin buu yidhi, hase yeeshee maalin ayaan isbedelay. Sheekadii ayuu sii waday ninkaasi taajirka ahaa ama hantiilaha ahaa oo ka hadlayey howlaha adduunyada iyo wixii soo maray ee farxada. Wuxuu yidhi waxa aan qalab iibsanayey ee aan wixii aan u baahdaba aan helayay, marnaba ma dareemaynin farxad aan la seexan waayo ama farxad saacado niyaddeeda iyo maskaxdayda ku sii jirta oo aan xasuusto. Haddaba maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa nin aan aqoon u lahaa ii yimi. Dabeetana wuxuu ii sheegay arrin dhinaca samafalka ah. Aniguna samafalka kuma fiicnayn ayuu yidhi. Hase yeeshee ninkaa warkiisii waan dhegaystay, waan u nagaaday in warkiisa aan ka guro. Ninkii wuxuu igu yidhi, saaxiibow, waxaa jira dad dhallinyaro ha ahaadaan ama dad weynba ha ahaadaane, naafo ah oo lugaha naafo ka ah oo aan haysanin baabuurta wiiljeerka ama kursiga la fuulo ee isagu iswada amaba kan gacanta lagu wado. Dadkaasi waxa ay ku gurguurtaan, way gurguurtaan, dabeetana waxay ku socdaan gacmaha iyo lugaha, ma kici karaan, meel dheerna ma gaadhi karaan. Dad wax haystana maaha, waa dad soo dawarsanaya ama dad soo weydiisanaya ehelkooda iyo dadka Soomaaliyeedba in ay wax siiyaan oo ay gacanta u dhigtaan. Wuxuu yidhi ajar iyo xasanaad fara badan ayaad Ilaahay hortii ka heli lahayd haddii kuwaa maanta aad ka farxisid oo aad u iibisid wiiljeerkaas ama baabuurka ay ku socdaan dadka naafada ah. Wuxuu yidhi warkaasi markuu ninkii ii dhameeyey ayaan waa meel Ilaahay wax ka wadaa, waxaan ku yidhi dadku xaggay joogaan, waa imisa? Tiradii buu ii sheegay. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi berrito xafiiska iigu imow si aan kuu siiyo qiimaynta lacagta aynu ku qiimaynayno wiiljeeradaasi iyo tirada dadkaasi naafada ah, si adigu aad hawsha ula wareegtid oo aad u soo iibisid. Wuxuu yidhi intaa markaan idhi ayaa ninkii igu khasbay in aan raaco oo qalabka intaan la iibiyo aan la qaybiyo oo dadka naafada ah aanu ka farxinno oo gacantiisa uu isagu ugu dhiibo, aniguna aan u noqdo waa ninkii kale gacanyare, si markaasi ninkaasi ay u arkaan dhallinyarada iyo dadka waaweyn ee naafada ah oo ay isagana ugu mahad celiyaan ama abaalkiisa ay markaasi u sheegaan. Arrintaasi oo aanan hore uga qayb gelin buu yidhi kulannada noocaasa ayaan aakhirkii aqbalay ninkaasi madaxiisa awgeed. Wuxuu yidhi qalabkii ayaanu soo iibinay. Maalintii dambena annagoo qalabkii wadna ayaanu raggii iyo dumarkii naafada ahaa meeshii lagu ballamiyey ama xaruntii aanu ugu tagnay. Wuxuu yidhi dadkii ayaanu u qaybinay, aad bay u farxeen, way qayliyeen farxad daraaddeed, sacabkay tumeen. Waxaan ka arkay buu yidhi indhahooda in ay aad uga heleen in maanta ay wiilsheerkaas ama baabuurkaasi dadka naafada ay ku socdaan in ay ku gaadhaan magaaladii iyo meelo badan oo aanay tegi jirin. Wuxuu yidhi hawshii markaanu dhammaynay oo aanu qaybinay wiiljeeradii ama kuraastii ayaa dabeeto nin ka mid a dhallinyaradii naafada ahayd oo agteeda gurguuranaya uu lugtii bidix isaga kay maray ama uu qabsaday oo ku dhegay. Wuxuu yidhi markii aan hoos u eegay ayaan u qaatay in ninkani uu leeyahay Ilow ilow shilimaad ama bal wax isii. Hase yeeshee markii aan hoos u fiiriyey ama aan hoos u eegay ayuu wuxuu yidhi, buu yidhi, waxaan kuu qabsaday oo aan doonayaa, intuu kor ii soo eegay, in aan wejigaaga arko. Sababta wejigaaga aan u arkayaa ee aan isha uga buuxsanayaana waxa weeye, buu yidhi, in maalinta qiyaamaha ee Ilaahay la hortegayo in aan ka qiro qiraarka ah in aad waxna tartay oo aad noo gurmatay oo aadna siisay qalab noloshayadii dib u soo celiyey oo noo suurtogeliyey in aanu ku gaadhno meelo aanan tegi jirin, in aanu ka qayb galno bulshadii, dhex galno, ka mid noqonno bulshadii, la soo sheekaysanno, la soo fadhiisanno, niyaddayadii iyo mustaqbalkayagii iyo naruuradii aanu dunida u haynina ay noqotay mid aad u sarraysa oo aanan habeenna ku seexan. Abaalka aanu ku hayno waxaan doonaynaa, buu yidhi, in uu noqdo abaal aakhiro ajar iyo xasanaad aad ku heshid. Ninkii taajirkaa wuxuu yidhi, su-aashii aad weydiisay ee ahayd weligaa intaad noolayd ma faraxday ama aad ma faraxday ama maalintee kugu farxadda badnayd, jawaabteedii waa tan iminka aan kuu sheegay ee ah maalintaa yarku uu lugta igu dhegay ee uu yidhi Ilaahay hortii maalinta la hortegayo ayaan rabaa inaan wejigaaga si fiican u arko oo aan Ilaahay hortii ka qiro in aad waxna tartay oo aad tahay nin bini aadan nooleeyey. Maalintaasi ayaan aniguna aad u farxay, buu yidhi, oo si aanan weligay u farxin aan markaasi u farxay oo wiilkii inta aan ku foorarsaday madaxa ka dhunkaday iyo gacmahaba u mahad celiyey. Maalintaa laga bilaabay, buu yidhi, markii aan tallaabadii ugu horreysay qaaday ee aan xaggii gurigayga usii socday, waan u qaadan waayey in farxad intaa la eg niyaddaydii iyo maskaxdaydii iyo dareenkaygiiba ay qaaday oo aan isu arkay nin wanaag iyo khayr iyo ajar sameeyey, Ilaahayna la hortegaya wixii uu markaasi wanaag iyo asxaan uu sameeyey. Ninkaasi waxa uu sheekadaa dheer ka soo sheekeeyey in baabuur uu iibsado oo kuwii ugu dambeeyeyah, qalab uu iibsado, guri uu iibsado, gabadh uu guursado, waxaasoo dhan midnaba aanu ku soo qaadan haba yaraatee wax farxada. Hase yeeshee farxaddii ugu horreysay ay ahayd tan khaatumada wanaagsan ku soo dhammaatay ee wiilka yari uu lugtiisa ku dhegay. Sidaasi oo kale ayaa, daawadayaal, sheekadu sida ay ku salaysan tahay aan u doonaynaa in ama aan doonayaaba oo sheekadan aan u keenay in qof waliba uu isku dayo in isagu wanaag uu sameeyo oo naftiisa kasokow uu bini aadamka ka farxiyo, wax taro, uuna noqdo qof axsaan u sameeya bini aadamka la midka ah ee markaasi baahan ama dhibaataysan ama gargaarka u baahan. Haddii qof waliba uu isku dayo in isagu uu qaado tallaabo wanaag iyo ajar iyo xasanaad leh oo uu bulshada markaasi siiyo, waxa uu ka helayaa si fudud xagga Ilaahay ama xagga Eebe. Daawadayaal, sheekadaasi oo intaasi ku dhammaatay ayaan idinku lifaaqayaa samafal kale oo kooban oo ku saabsan ciyaaraha. Saliidan Jannaad in yar inoogu bilow marka hore.
Calow, saliiddan waanigii sheegay maalinkii dhaweyd.
Waay.
Marka waxaan leeyahay dhammaan customerka ha u dayma la'aanina, wax badan oo faa'iido badan baa ku jirta.
Oo timaha ah.
Oo timaha ah.
Waa noocii timaha.
Waa noocii Timaha, waa Jannaad.
Waa Jannaad. Waxaad kala xiriireysaan?
Ha, waxaad kala xiriireysaan meel walba oo dee magara sida muxuu ahaa Amazon oo kale ayaad ka dalbanaysaa, taasaa ugu fududba.
Amazon kartaa.
Ha, marka bahashan Jannaad ha u dayma la'aanina.
Waayahay, mahadsanid. Waa sheeko ku saabsan dhinaca ciyaaraha. Laga yaabee in dhallinyaradu ay aada uga warhayaan dhinacaasi ciyaaraha kubadda cagta ee wadamada Yurub. Ma aha ciyaartii oo aan ka sheekeynayo, laakiin iyaduna waa ajar iyo xasanaad kale oo ku dhex jira ciyaar ka dhacday waddanka Faransiiska. Laba kooxood oo ka mid ah kooxaha Faransiiska ayaa wada ciyaarayey. Koox ka mid ah ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ahaa afar nin ama afar dhallinyaro ah oo muslimiina, waxaana xilligu ahaa ay ciyaarayeen xilli afurkii weli aan la gaadhin, laakiin ciyaartii ay bilaabantay.
Afurkii ka hor. Afartaasi wiil waxaa mar walba werwer ku haysay in ay ciyaarta dhammaystaan iyadoo afurkii uu ka hor dhacay oo gaajadii haraadkii ay ciyaartii ku dhammaystaan, iyagoo la ciyaaraya dad cunto soo cunay ama dherigsan oo laga yaabo inay ka tamar badan yihiin. Maxaa haddaba dhacay? Kooxaha Faransiiska looma ogola sharci ahaan qiyaastii in ciyaarta ay ka baxaan oo ay soo afuraan ama wakhti afur la siiyo dadka muslimiinta ama ciyaaryahanada muslimiinta ee ciyaaraya. Haddaba maxaa dhacay? Goolhayihii kooxdaasi muslimiintu ay ku jireen ayaa u fikiray sidii isaga iyo walaalihiiba ay u afuri lahaayeen, iyagoo aan weydiisan madaxda kubadda cagta ee kooxahooda in ay u baahan yihiin afur, oo sharcigii aan jebin, hase yeeshee in uu keeno xeelad markaasi lagu afuri karo. Ragga kale ama saddexda kale lamay ogeen, hase yeeshee sida ay hawsha u dhacday ayay fahmi doonaan. Maxaa haddaba dhacay? Golhayihii ayaa ciyaartii oo socota, kubaddii oo ku soo fool leh istuuray, isagoo sheegay markii kubadda uu qabanayey in uu dhaawacmay, oo sida aalaaba ciyaaryahanadu ay sameeyaan marka ay wax yar gaadhaan ay arrintii ballaadhiyaan oo lugtii ay cuskadaan oo ay qabsadaan ama ay cabaadaan ama ay dhulka galgashaan. Sidii oo kale ayuu sameeyey in qofkii uu kubadda ka qabanayey uu lugtii jug ka gaadhsiiyey, dabeetana uu cabbaar galgasho. Markii uu istuuray ayaa dhallinyarada kale fahmeen ee ciyaartii siirwalihii joojiyey ee siirwalihii ku soo dhaqaaqay ama rifrigii uu u yimid goolhayaha iyo waxa gaadhay iyo in uu baahan yahay in la bedelo, goolhayo cusub la keeno oo ciyaarta uu ka baxo iyo inuu sii ciyaari karayo. Intii uu soo socday ayaa dhallinyaradii kale ee muslimiinta ay fahmeen in goolhayuhu xilligan uu siiyey fursad aanay lumin karin oo ay ku afraan. Markiiba intay ordeen ayay xoogaa timira iyo biyo ka gaadhsiiyeen, isaguna intii uu fadhiyey ayuu ka gaadhsiiyey inuu biyihiisii ka bado, timirta oo laga yaabo goolka koonihiisa inay u taallo inuu iyana uu afka gashaday. Laakiinse calaa kulli xaal ay noqonayso in goolhayahaasi uu sameeyey khayr iyo xasanaad iyo in walaalihii uu ajar ka shaqaystay inay helaan fursad ay ku afraan oo biyo ku kabadaan, xoogay timira ku cunaan, dabeetana ciyaartoodii ay sii wataan. Waxa ugu yar, daawade, oo aad wanaag iyo xasanaad ku samayn kartaa adigoo qodax yar jid ka qaada si qof walaalkaaya aanay u mudin. Daawadayaal, barnaamijkaasi murtida maantana intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe intaynu barnaamijkan oo kala dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin ba idinka tegaya sidaa iyo nabad geliya.